Waayahay, ismaqal iyo isu soo noqod wanaagsan ayaa uuna hawada idinka leenahay. Qodobada maanta aan idinkugu hayno wararka la xidhiiro Soomaaliya waxaa qayb ka ah, haddii abweyne raalli ka noqdo, Somaliland iyo Maraykanka oo la filayo in ay yeeshaan heshiis difaaca. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Puntland oo ku dhawaaqday in 1 milyan ay ku bixinayso gurmadka abaaraha ee deegaanadeeda. Sheekh Aadan Siro oo xalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaad sidoo kale aanu idiin faahfaahin doonaa Xamse Barre Cabdi oo xafiiskiisa ay ka dhacday xil wareejin iyo arrimo ku saabsan arrimaha dhanka imtixaanaadka, siiba Puntland oo dhaqaale xumo awgeed u sixila imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxaase aanu ku horeynaynaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha warfaafinta xiriirka dadweynaha Farxaan Jimcaale oo xilka kala wareegay agaasimihii hore warfaafinta xiriirka dadweynaha Mudane Liibaan Cabdi Cali, iyada oo madasha markaasi xil wareejinta goobjoog ka ahaa xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Abukar Subeer iyo howlwadeenada xafiiska warbaahinta. Farxaan Jimcaale ayaa muddo 30 sano ah kusoo jiray warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamiga. Dhowaan ayuuna markaasi ka tegay shaqadii uu ka hayay warbaahinta BBC Soomaali. Dhinaca kale, waxaa la hadalhayaa in saacadaha soo socda laga yaabo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay golaha, balse la sugayo faahfaahinta arrinkaasi ee ku saabsan suurtagalnimada ah xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqi doono. Farxaan Jimcaale oo dhowaan markaasi la magacaabay ayaa waxa uu ahaa weriye hore, islamarkaana kasoo shaqeeyey warbaahino kala duwan. Si xilkan cusub u qabto waxa uu ka yimid wadanka Ingiriiska, waxaana xafiiska soo maray wariyaal aada u badan, iyadoo ra-iisul wasaare kasta uu soo magacaabo afhayeeno aada u kala duwan. Aynu ku noqonno arrimaha Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha gurmadka abaaraha oo shir loogu qaraameynayo amaba loogu gurmanayo dadka abaartu ay saameysay yeeshay. Madaxweynaha uu muujiyey sida Puntland ay amaba uga damqanayso bulshadeeda, ayna muhiimad u siinayso ka jawaabidda xaaladda ka dhalatay abaarta, ayaa kulanka kaga dhawaaqay in dowladda ay $1 milyan ay ku shubayso sanduuqa gurmadka abaaraha ee Puntland si loogu bilaabo caawimaada dadka abaartu ay saameysay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka abaaraha. Guddiga abaaraha oo kaashanayo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Puntland iyo hay-adaha kale ay quseyso ayaa shirweynaha gurmadka abaaraha kusoo bandhigay warbixino markaasi ka hadlayo heerka ay mareyso xaaladda ka dhalatay abaarta ka jirta Puntland iyo qorshayaasha sida loo caawin karo dadka iyagu tabaaleysan ee u baahan in loo fidiyo gacan bini-aadanimo, islamarkaana si weyn looga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen faa'iidooyin tiro badan oo la xiriiro samata bixinta dhanka dhibaatadaasi abaaruhu ay sababeen. Dhawaanayeed markii wafdi uu horkacayay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu gaaray magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa waxay mari doonaan meelaha ugu badan ay joogaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararku waxay sheegayaan in booqashada ergeyga ay timid kadib markii uu dalab usoo diray guddoonka baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaraha ka jiraan si uu usoo qiimeeyo xaaladaha dadka ay saameysay abaaraha. Puntland ayaa ka mid a meelaha ay sida daran u saameysay abaaraha baahsan ee ka jira ee qeybo ka mid ah wadanka, gaar ahaana gobolkaasi Puntland. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadeysaa iyadoo weli ay taagantahay xiisad ka dhalatay safar ay Boosaaso ku tagtay xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday gobolka Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iska horimaad sababay dhimashay dhaawac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xilsaaray abaaraha ee gurmadka socda ayaa horey u booqday deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo imika Puntland, kuwa oo uu qiimeyn guud kusoo sameeyey xaaladihii bini-aadinimo ee ka jiray goobahaasi uu isagu booqday. Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siro oo ka mid ah culammada caanka ka ah geyga Soomaalida ayaa xalay ku geeriyooday dalka Hindiya, sida ehladiisu ay sheegeen. Shiiqa ayaa dalka Hindiya u joogay xaalad caafimaad oo la daala dhacayo sanadihii u dambeeyey, isagoo ka cabanaya xanuunka macaanka ama sonkorowga oo saameyn xun ku yeeshay, iyadoo marar kala duwan oo caafimaad u aaday isla dalka Hindiya sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Sheekh Aadan ayaa ahaa shaqsi lagu yaqiinay daljacayl iyo caawinta dadka jilicsan ee tabaalaysan. Allah u naxariistee sheekha ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa dacwadda wanaag fariista, taageeradii uu siin jiray danyarta iyo sidoo kale uu hadalka cadaaladda iyo sare u qaadidda arrimaha dhanka wacyigelinta.
Sheekha ayaa ah shaqsi lagu yaqaanay dad jaceyl iyo caawinta dadka jilicsan. Waxaa kaloo lagu yaqaanay inuu si joogta u dhaliili jiray xukuumadihii ee kala dambeeyey ee Somaliland, isaga oo markaasi suluug ka qabay nidaamka cadaaladeed oo ay ku shaqaynayeen. Waa hagaaga. Inta aynu ka bixin, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Jaamac Xasan ayaa sheegay in ay leeyihiin dhaqaale ay ku saxaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad ee dugsiyada sare. Wasiirka waxbarashada ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu warbixin siinayay baarlamaanka Puntland oo ugu yeeray in la dhegeysto waxqabadka wasiiradiisa. In ka badan 5000 oo arday oo sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ay arrintan caqabad ku tahay kuwa oo isku diyaarinayeen jaamacadaha ay ku biiraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu sheegay in dhaqaalaha laga qaado waalidiinta ardayda, kaasoo dhan celcelis ahaan 46%, uusan ku filneyn howsha ugu badan ee sixitaanka imtixaanka. Hay-adaha Puntland ka taageeri jiray sixidda imtixaanaadka ayaa gebi ahaanba joojiyay taageeradii dhaqaale, taasoo ahayd 40%, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Puntland waa maamulka keliya ee ka madax bannaan imtixaanka ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas ay tahayna, sanadihii ugu dambeeyey Puntland waxay la kulmaysay cadaadis ku aadan in ay ka qayb gasho imtixaanka dowladda ay qaado. Waayahay, waxaan ku soo xidhayaa warbixintayada, haddii eebaweyne raalli ka noqdo, warbixin ku saabsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay xeerka difaaca qaranka Maraykanka oo golaha wakiilada Maraykanka wax ka bedel ku sameeyeen si loo waafajiyo xidhiir difaac oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. War-saxaafadeedkan kaasi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay u sacbatumayso wax ka beddelka xeerkan oo guluhu ansixiyeen Khamiistii. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u sacbatumaysaa meelmarinta golaha wakiilada Maraykanka ku sameeyeen xeer ka ogolaanaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay sameyso cilmi baadhis iyo warbixin xidhiidh ama ammaan oo ay yeeshaan Maraykanka iyo war-saxaafadeedka. Xeerkan ayaa sahlaya in Maraykanka iyo Somaliland ay iyagu intooda badan ka wada shaqeeyaan in Maraykanka iyo xulufadiisu ay helaan alaab ama albaab raalli ahaada ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan, saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa, la dagaalanka argixisada, tahriibinta dadka iyo xayawaanka iyo sidoo kale hubka. Waxaana la horumarin doonaa ganacsiga. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth ayaa isna soo dhoweeyey ansixinta xeerkan, isagoo ogolayaasha sharci dejinta Maraykanka ku booriyey in ay gacan ka geystaan dhaqangelintiisa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa haddaba dalka wakiilada iyo sidoo kale odayaashuba in ay dhammaystiraan hirgelinta tallaabooyinka wax dhisaya, sidoo kalena ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca kala shaqeeyaan cilmi baaris wakhti ku qabsoonta oo horseeda horumarinta danaha la wadaago ee labadeena dimuqraadiyadeed, buu yidhi Good. Somaliland iyo Maraykanka ayaa la filaya in dhowaan ay yeeshaan xidhiidh ammaan ah kadib booqasho Madaxweyne Biixi uu ku tagay Washington bishii Maarso, waxaana bilowday dadaallo uu Maraykanka ku doonaya inuu markaasi heshiisyo difaac iyo diblomaasiyadeed uu kula yeesho Somaliland.